Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo sideed deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ka geystay ilaa 40 weerar. Weeraradan ayaa haatan waxa ay markaasi tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen kaabayaal muhiima iyo dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, waxaana jira dad ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in 62 qaraxyo laga diiwaangeliyey halkaasi, waxaana weerarada ugu xoogan Ruushka ay ka geysteen deegaanada Sami, Khotin, Yunakhivka, Bilopilia, Krasnopilia, Velyka Pysarivka, Shalaxayn iyo sidoo kale Sarayna Budda, halkaasi oo burburka ugu xoogan haatan markaasi laga soo tabinayo. Sagaal dhismayaal oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen ayaa Ruushka waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Khotin iyo Yunakivka, waxaana sidoo kale jira hal qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale diyaarado drones ah, gantaalada artilleriga iyo duqeymo xoog leh iyagoo oo markaasi adeegsanayo bambooyinka nooca la hago ee gaadhirka waxa ay ka geysteen Yunakhivka, halkaasi oo sidoo kale 10 qaraxyo laga diiwaangeliyey ama laga soo tabiyey. Afar dhismayaal oo dad shacab ah ay ku noolaayeen ayaa sidoo kale Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Weeraradan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, gantaalada nooca la hago ee gaadhidhka, kuwa artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa haatan dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan deegaanada Kostiantynopil iyo Olekhi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay qarka u saaran yihiin, sida haatan wararka ay tilmaamayaan, in ay ka saaraan ciidamada Ukraine oo si buuxda ay markaasi u qabsadaan. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in Ruushka, gaar ahaan ciidamadooda infantryga ee dhulka, in dhanka koonfureed ay kasoo weerareen magaalada Constantinople, waxaana sidoo kale iyaga oo adeegsanaya gawaaridooda dagaalka weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaankan, haatanna ay doonayaan in Constantinople dhammaanteedba ay markaasi gacanta ku dhigaan. Ulekhi sidoo kale ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in ay la galeen gawaari gaashaaman oo aad u tiro badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasi laga soo tabinaya dagaal foolka fool ah oo ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, kuwaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiinaya halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Trump ayaa haatan waxa ay u safrayaan dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo uu ka furmayo wadahadalka lagu heshiisinayo Ruushka iyo Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Hogaamiyaha Kongareska ee Jamhuuriga markaasi ka tirsan ee lagu magacaabo Michael McCaul iyo sidoo kale laba sarkaal oo kale oo ka tirsan dowladda Trump ayaa wargeyska The Bloomberg waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in la taliyaha sare ee Trump oo lagu magacaabo Mike Waltz iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Aqalka Cad ee White Houseka u qaabilsan Bariga Dhexe ee Steve Witkoff in maalmaha nagu soo aadan ay u safri doonaan dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo uu ka furmayo wadahadalka lagu soo afjarayo ama la doonayaba in lagu soo gebagabeeyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Generaalka howlgabka noqday ee lagu magacaabay Keith Kellogg, oo isna ah ergeyga gaarka ah ee Donald Trump uu usoo magacaabay in uu u qaabilsanaado wadahadalka Ruushka iyo Ukraine, ayaa dhanka kale la tilmaamayaa in wadahadalkan uusan qayb ka noqon doonin. Sharci dejiyaha kasoo jeeda Texas ee kusoo galay xisbiga Jamhuuriga Michael McCaul ayaa isna markaasi xaqiijiyey in Waltz iyo Witkoff in ay kula midoobi doonaan Marco Rubio caasimada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga oo uu ka furmayo wadahadalka la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Wargeyska The Bloomberg ayaa sidoo kale qoray in saraakiil sare oo ka socdo dowladaha Maraykanka iyo Ruushka in isbuuca dambe ay markaasi ku kulmi doonaan dalkaasi Sacuudiga, iyadoona loo diyaar garoobayo wadahadalka dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee labaad ee Febraayo ay yeelan doonaan Donald Trump iyo Vladimir Putin, wadahadalkaasi oo sidoo kale la rajeynayo in uu ka dhaco dalkaasi Sacuudiga. Febraayo 15-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay markaasi ahayd markii Volodymyr Zelenski, waa madaxweynaha waddankaasi Ukraine, oo isagu markaasi sheegay in uusan ka warqabin wadahadalkan isaga ee Sacuudiga markaasi ka furmayo, waxaana uu markaasi soo hadal qaaday in wadahadal kasta oo la doonaya in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro in ay qasab tahay in Ukrainena ay qayb ka noqoto ama xukuumadda Kiev markaasi laga qaybgeliyo. Wargeyska The Bloomberg ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay markaasi casuumaad u fidisay madaxda dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo ku kulmi doono maalmaha nagu soo aadan caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo uu ka furmayo kulanka la doonaya in looga hadlo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta sheegay in Ukraine iyo ayaa maanta sheegay in kooxaha Ukraine iyo Maraykanka ay sii wadi doonaan wada shaqeynta ay haatan leeyihiin iyo dadaalada ay markaasi ku bixinayaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Labadan kooxood ayuu sidoo kale sheegay inay ka shaqeynayaan maalinta uu booqashada ku tegaya Aqalka Cad ee White House-ka iyo kulanka uu la yeelan doono Donald Trump oo looga hadli doono dadaalada lagu doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro. Ilaa iyo xilligan waxa uu markaasi sheegay inaanu jirin in aanu xaqiijin karin wakhtiga rasmiga ah ee booqashada uu ku tegaya caasimadda Washington. Waxaase uu markaasi soo hadal qaaday in haatan kooxaha ka kala socda labada dowladood in ay ka shaqeynayaan sidii kulankaasi uu u hirgeli lahaa. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday Zelenski in kadib booqashada Keith Kellogg uu ku tegi doono caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine in macluumaad badan uu ka heli doono iyo faahfaahin dheeraad ah kulanka uu doonayo in Donald Trump uu markaasi kula yeesho dalkaasi Maraykanka, oo uu kala hadli doono oo diradda lagu saari doono sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu diyaar u yahay in uu la kulmo, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii dagaalkan isagaa markaasi loo soo afjari lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli Volodymyr Zelenski caasimadda Munich ee dalkaasi Jarmalka oo kula kulmay ku-xigeenka madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka JD Vance, iyagoona ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ee labada wadan. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale ka wada hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii dowladda Washington ay usii taageeri lahayd ciidamada militariga ee xukuumadda Kiev. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa haatan waxa uu markaasi ka socdaa deegaanada ku hareereysan deegaanka Velyka Novosilka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka oo si aada markaasi u qalabeysan islamarkaana u tababaran, iyaga oo wato gawaaridooda dagaalka, in ay gudaha u galeen qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanada ku hareereysan Velyka Novosilka oo dhowr isbuuc ka hor ciidamada Ruushka ay markaasi ka qabsadeen kuwa Kiyev. Guutada 110aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in lagu xasuuqayo deegaanadaasi. Ruushka ayaa iyaga oo markaasi adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan, waxaana ay la beegsanayaan bambooyin, duqeymo iyo sidoo kale gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan, si la mid ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sida waxyaabaha qarxa, waxaana burbur xoog leh laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson ayaa Ruushka waxaa maanta ay ka geysteen burbur xoog leh, halkaasi oo ay la dhaceen gantaalada artilleriga iyo bambooyinka nooca la hago ee gaadhirka. Shacabka ku nool deegaankan ayaa haatan la tilmaamayaa in biyo iyo koronto aysan haysan kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kherson Roman Merezhko oo goor sii horreysay qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burburkii ugu xoogganaa ay ka geysteen halkaasi, isagoona sidoo kale ka gaabsaday In ilaa xilligan uu markaasi sharaxo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Biliski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dileen, halka in ka badan shan kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Vadim Filashkin oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in laba qof ay ciidamada Ruushka ku dileen halkaasi iyo weliba in weeraradan ay ku burburiyeen lix dhismayaal oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, dhismayaal dowladeed, xarumo ganacsi iyo kaabayaashii tamarta ee ku yaalay halkaasi. Filashkin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen guryo badan iyo dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, iyadoona ilaa xilligan markaasi la qiimeynaya khasaaraha rasmiga ah ee Ruushka ay ka geysteen deegaankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa 11 weerar waxa ay ku qaadeen saacadihii aynu soo dhaafnay deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno.